Mashruucan biyaha badda macaaniintiisa ee degmada Carlsbad oo ka tirsan deegaanka San Diego waxaa keenay iyada oo gobolkan California oo ah gobolka ugu dadka badan waddankan Maraykanka oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 38 milyan oo qof ay soo food saareen abaaro ba'ani sanadadan u dambeeyey, kuwaas oo keenay cidhiidhi dhinaca biyaha ah, markaa khaasatan la eego wax soo saarka dhinaca beeraha iyo deegaanadii magaalooyinkii waaweynaa ee gobolkan oo iyaguna koraya. Markaas arrimahaas waxay keeneen in dhinac kale loo eego oo la yidhaahdo halkee kale ee laga heli karaa biyo. Haddaan dib ugu noqono dhibaatada ay keentay abaaruhu, celcelis ahaan gobolkani wuxuu heli jiray ilaa 7 inch ama 18 centimeter oo biyo ah sanadkii. Hadda sanadkiina dhaafay waxa uu helay oo keliya 3 inch. Yani taas waxay kutusaysaa markaasi in biyo la-aantu ay ku tahay runtii dhibaatooyin xoog leh, isagoo lagu qadaray dhul gaaraya ilaa 500 oo acres in aan sanadkan ayna beeraleydu ayna beeri doonin, khasaare kaas oo runtii ah khasaare xoog leh oo dhinaca shaqaalihii iyo wax soo saarkii kale ee gobolkan kasoo geli lahaaba hoos u dhigaya biyo la-aantaasi darteed. Markaas arrimahaas waxay keenayaan bal inay markaasi dhinac kale loo eego oo lais yidhaahdo xaggee wax laga keeni karaa.
Waan gartay. Markaa Waay, markaa sidee mashruucan uu socdaa hadda?
Arrimahaasaan waaweyn. Mashruucan horta waxa weeyaan sababta ugu weyne ay u eegeen waxay ahayd in la helo biyo joogto ah. Waxaana laga dhisayaa magaalo u dhow ka tirsan deegaanka San Diego, Carlsbad la yidhaahdo. Haddana wuu socdaa, waxaana la wadaa inuu dhammaado haddii la yidhaahdo sanadka 2016-ka. Waxaa la sheegay inay ku baxayso lacag uu kharashkeedu uu gaadhay ilaa $1 bilyan. Sida la socotana magaalada San Diego ah magaalooyinka ugu waaweyn, dadka hadda degan waxaa lagu qiyaasay 3 milyan iyo hal qof. Mashruucani markaasi waxa uu baahi tiri doonaa ama haqab tiri doonaa dad lagu qiyaasay ilaa 7%. Markaasi halkaasi wuxuuna soo saari doonaa 50 milyan oo gaaloon oo biyo ah maalintii.
Waan gartay. Ma aha, Cabdikariim, markii ugu horreysay waddan amaba magaalo ay ku fikirto inay biyaha badda ay macaanayso oo loo isticmaalo cabitaanka iyo adeega kale ee guryaha amaba waraabinta beeraha. Waxaa jira in waddamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadku ay sameeyeen. Bal khibraddii ay mareen iyaguna haddaad wax iiga sheegtid.
Waddamada haddaan eegno runtii aad ku isticmaalo oo wadanada had iyo jeeraale ay ka jiraan dhibaatooyinka roob la-aanta ama abaaruhu, sida aynu soo qaadnay saxaarooyinka ku yaala masalan, waxaa ugu horreeya dadka waddamada isticmaala biyo macaaniinta waddanka Sacuudi Arabia oo 17% ka hela biyaha markaasi dadkiisu ay cabaan dhinaca badda. Waxaa kaloo iyaguna jira waddanka Imaaraadka oo 13% ka hela. Maraykanka sidoo kale waa waddanka saddexaad oo 13% isaguna ka hela ama 13%. Spain, Kuwait, wadamo badan baa jira. Laakiinse waxyaalaha runtii ay dhinaca Maraykanka markaan eegno ay dadku had iyo jeeraale ay arrintaas u horumari laadahay si xoog loo saaro sidii badda biyahaasi looga faaidaysan lahaa, waxa weeyaan technolojiyada oo runtii aada kharashkeedu u badan yahay. Taasaana keentay in had iyo jeeraale aynan suurtoobin in la helo biyahaasi, iyaga oo dhaqaalihii ku baxayay, sicirkii hadhowta xitaa markii la sameeyo dadkii ay biyo ku iibsanayeen sare u kici kartaa, because saad og tahayba adduunyada 71% waa biyo bad. Marka biyihii way jiraan badda, technolojiyadii lagu soo saari lahaa ee loo gaarsiin lahaa qaabkaasi biyo la cabi karo oo dhanaankii laga sifayn karo ayaa ilaa iyo hadda aad moodaa technolojiyadu inaanay weli suurtagelin si jaban markaas oo qarashkaasi uu aada u badan yahay.
Waan gartay. Markaa bal ugu dambayn si kooban, haddiiba mashruucan uu hirgalo oo uu guulaysto, waxaa magaalada San Diego ku soo kordhi karaya?
Sidaan sheegnayba, yani runtii sanadadii u dambeeyey waxaad moodaa gobolkan guud ahaanba inuu xagga abaaruhu ay xoog ku sii bateen. Masalan waktigan aan joognay hadda bishan February iyo bishan dhaftay January, gobolkan California khaasatan hadda koonfurta magaalada San Diego oo kale, bishii soo dhaafnay January oo dhan wax rooba oo ka da-ay ma jiro. Marka yacni baahida 7% ee ay sanadka 2016-ka sida la qiyaasayo haddii la yidhaahdo ay California, waxaan jeeda San Diego, markaas iyadu noqon doontaa mid ka haqabtirta dadkeeda. Waxaad moodaa inay tahay horumar usoo kordhay. Laakiinse dadka eega ama ka faalooda arrimaha biyaha oo waxay sheegayaan in sicir barar uu dhici doono, maadaama sidaan sheegnay technolojiyada ayna maanta ahayn technolojiyo sahalkeedii unan yarayn oo kharash badan keeni karta.